Fiiri, adaa kale u baahan wax kula taliya u baahan tahay.
Warde aniga ganaa ay soo suran. Helow helow. Naagtaadii baad walaal silcisay, ilmahaagii baad dafirtay, doofaar baa tahay, ma fahantay?
Gabadhaan faraag Yes.
Xaaskiisi caayay, aniga afka ay soo suran.
Nin xunaa tahay. Ayaa gabadha baha dishay.
Caawinaadaada hoose.
Waryaa, Caaisha waa dagaalyahan.
Shaashu ayaa isdhahday lacag goosan karto bakti aa tahay.
Wallaahi Caaisha waa dagaalyahan. Caaisha basbaasley.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dee laga daba hadlin dee.
Haye haye, hadal.
Anigu aabbaan ahaa, dacwad miyaan kugu yimid? Waa may, soo maa?
Maya.
Hooyadii dacwad bay kugu timid?
Maya.
Barnaamijka inaan support gareynaya aad wado hablaha hadda gabadha $500 baa u diray, bay ka xun yihiin dadkaani, ma garatay?
Yaa 500 u dirtay?
Maxaa laga xumaanaa?
Inantan giftiga u dirayo ayay ka xun yihiin abbaa dee.
Bahdilaa gabadha ku samaysay.
Aniga marka dumarka lama hadlo dee.
Ama wiilka intuu hadlayaa laga daba Nuurta gal ha dhamaysto wiilka hadalka.
Adi Nuurta la hadlaa dee.
Adiga wixii dacwaduhu ku yimaado uusan ma qaabishid.
Haa. Anaa bisaamir qurux ii iman kuma haysto hadday ii timaado, laakiin maxkamadda imaanaysaa.
Anigu dacwad baa Waxaa meesha dadkan way xanuunsiyin ka dhacabtiyo.
Ah, ogow arrintaas xasaasi wey, is ilaali, biilkana xilli hore iska dir.
Aniga meesha laga helaa waa taqaanaa, waa dad sukaa sheegay.
Wuu furabee muxuu bilaa.
Maya, ilma soo uma dhalin.
May, biil ma dhiiba, biil ma dhiiba, ayadaa biilata carruurteeda.
No, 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 anaa iga taqaana, fiiri, xilli hore ee Rio dira lacag.
Maalin dhexdaasa hal mar uu yimid oo Maahane.
25 ka dhegeyso. Maqlaysaa? G36 25 ka 26 27 later noqo 28 ka gabadhaasi ilmaheeda biilkeeda bixi. Bilahi tawfiiq.
Abti.
Adeer muxuu bilaa naayiis Ninkaan
Abti. Abti, abti. Abti, ilmo nooma bilaan hablahan ay kuwaana u baahan inaa caawiso, kuwa meesha kugu saaran gabadha caashiinkeeda waa wada arkaa.
Adimaaba dad caawinaad ka hadlay adaaba nolosha ka dhacday oo gabadha islaam inkire.
Kuwaana u baahan in la caawiso xanuunsan, ma garatay?
Fiiri, adaa kale u baahan wax kula taliya u baahan tahay.
Warde aniga ganaa ay soo suran. Helow helow. Naagtaadii baad walaal silcisay, ilmahaagii baad dafirtay, doofaar baa tahay, ma fahantay?
Gabadhaan faraag
Xaaskiisi caayay, aniga afka ay soo suran.
Nin xunaa tahay. Ayaa gabadha baha dishay.
Caawinaadaada hoose.
Waryaa, Caaisha waa dagaalyahan.
Shaashu ayaa isdhahday lacag goosan karto bakti aa tahay.
Wallaahi Caaisha waa dagaalyahan. Caaisha basbaasley.
Of course, so why not? Why not? Maxay u dagaaltami weysay?
Naagta kugu qaadatay.
Soomaalida
Ilmihiisii gaajo haysataa oo dhan uusan u
Naagta kugu qaadataa kasii daran wallaahi.
Ilaa hadda amiirii titi kispiska is haysta ma aragnay, afhayeeno kala aragnay.
gelin, wuxuu ku leeyahay gabadhaasaa lacag siiyey. Ka waran?
War waa lagu arkay heedha, waa la way timaaday, way oysay gabadha ilmaheedii.
YouTube ku jira daa'iro, YouTube ku jira iyadoo hooyada
YouTube ku jira adi anaga dhan waa ognahay.
Ma fahanteen? Hadda firin walaale, ilmahaaga orod meeshaan isaga deg, kiiska waxba kaama gelin Daahir, waxba laguma oran.
Adiga adaa dhibaataysan hadalka loogu
Dad lacag u dir, ma fahanti? Ora walaale, ilmahaagi baa gaajeysanaya, socodsii lacag ilmahaaga walaale, biilkiisa dir, YouTube baa laga biilaa
Haddee dhibaataysan tahay bakti yaa ku
adaa
ilmahaaga adoo nool.
Yes, YouTube
Dir walaale, dir biilka dir. Halow, dadka kale waxba kaama gelin, wiilkaaga dir.
Yaa ku dhac Caashaa ganaha suran kartaa.
Wallahi, wallahi YouTube ka la wallahi dhinacaas wax walba waa la socotaaye. Wallahi caashi la wax walba waa la, wallahi YouTube ka laga biilaa, wallahi maalin dhexdaas waa ooyeysay.
Caasha iyaada cadaababa.
Wallahi waa cadaab.
Caasha waa qof
Cabsi cabsi.
Waryaa, Caasha maxay qofkan gaagista?
Waxaanan daawan ma jirto, maxaa dhacay?
Naagahan waxaa kala yaaba Dumarland ka dhaweeya magacaas. Ninkan naagu xumeynaya naagaha hoosta ku haystaan.
Dumarlaana waa idiin hadla, sheekada waa idiin qarxiya, idinkana follow isoo dhaha.
Joojiya.
Macalla shida ku yaal.
Waryaa, naagi waa cabsi cabsi.
Nin dambe meesha inuusan ka hadlin oo raganimo iyo balaayo isku sheegayna hadda kabacdi gabar nin xumeeya meesha maba ka hadli karbo. Noloshaada kusoo qabanayna hadda kabacdi. Intaa anagana soo xumaysin gabdhaha xumaysan anaga waa noo daahaysiin.
Ilmihiis haddii loo dhiibo asagaa xaq u leh inuu haysto weeyaan, ma aha inuu booliis waco. No, khalad weeye, ma fahante? Waa inuu ilmihiisa ninka haystaa, waa inuu mas-uuliyaddu qaaday, waa inuu kasoo baxaa. Naagta waa inuu ninka caawiyaa, waa inuu la koriyaa ilmihiisa, waa inuu hayaa. Dee xaq buu u leeyahay baa ku yar in loo dhiibaa tiriye lagu dhaho qaado inta noloshaada ka dhiman hayso. Naagahan baa marka waxay ku leeyihiin ninka ma hayn karo ilmaha. Beri waxay rabtaa inay ku tiraado aniga dhibaata ay haysata ninkaygii ilmuhu igu noo. Dee adaa ku yiri, adaa u sheega nin inuusa ilma hayn, ma haynay. Dee suu hayaa? Waxaa ka dhaadhicisay nin inuu yahay ilmaha in naag loogu talagalay, inuusan haynin. Waxaa adaa ka dhaadhiciyey. Kama anigana waa ka saaraya. Maanta waxaa meesha u taaganaya waxay tahay ninka inuu ilmihiisa haysan karo inaa sheego. Waa inaa walaale adaa dhalay, dee adaa qooqay, maxaa u ceshan weysay waxaaga? Dee yaa ku yiri naagtaan u imo? Naagtuma madhalays baa? Maxaa kasoo doontay? Waxaa kasoo doontay maxay tahay? Khalad weeyaan. Marka waa inaa ilmihiina haysataan. Aniga taas idinkuma raacin naagow.
Naagahan wadadaftada ruxayow, ninka waa inuu ilmihiisa haystaa, waana ku qasban yahay, waana sandulle baryo maaha. Haddii maanta dhibaataaba dhacdaba iyadoon dhib dhicin xitaa, lacalla haddaa siisidoo ku tiraahdo waryaa dee ilmahaaga hayso, xaq baa u leedahay dee. Aniga cidi igumay ganaaxin dee. Ilaahay kitaabkiisa kumuu dul qorin hooyadu waa inay keligeed haysaa, hooyadu waa inay ayadu keligeed, xaq uma laha aabaha inuu ilmaha hayo, waa in lagu soo qoray ahayd. Ma jirto dee meelay ku qorantahay ii keena. Nin iyo naagba ilmaha waa inay wada korsadaan, xitaa haddii laysfuro. Fiiri, xitaa haddaa naagtan kala tagtaan, ilmahaaga walaal xaq baa u leedahay de, adaa dhalay, kay ku abtirsanayaan waa adi. Kan biri wax ka faa-iidi doona hadduu wax noqdona waa adi, aniga maaha. Cidduu wax usoo kordhinayana waa adiga iyo qabiilkaaga dee, aniga maaha. Maanta qofka ku faanaya waa adi, biritoole markuu wax noqdo. Beriyaa rabta inay ku faantid, maantana waa silcine. Saa ma soconayso. Waxaa wax soconaya maaha. Nin xunna walaal meel kasta wuu ka imaadaa, qabiil kastuu leeyahay. Anugu taladayda ugu wanaagsan nii sheegayo waxa weyaan, horta ha isdhiina Caasha tale bixisaa. Aniga naagaha waa arkay markay wareeraan bay dadka talooyin siiyaan, laakiin ani taas kama wada saa. Ani talama bixiyo, afaarahana ma galo, waxna igama gelin, laakiin halka wuxuu ogaaday unbaan igu soo kordhinayaa. Waa in adeer iyo qabiilkaaga guursan walaal, ka carar. Haddaa rabtid xitaa guursan, cid kaaga cadgoynaysa malaha haddayna nasab kula dhalan dee. Dadka kula dhasha haddayna mintid ahaynoo dee walaalo fiican ahayn, cid kaa celinaysa ma jirto. Nin in adeer buu leeyahay iyo waxaa ma jirto, waa been. Aniga fiiri, naagahan hadda ninaysan garanaynin naagaha u hiilinayo, fiiri, ninaysan garanaynin maanta u abtirin karin. Hal midna waa rabaa, hal mid baa rabaa maanta. Fiiriya, lama kala gardarnaado. Aniga fiiri, magacayga waa nii sheegay, dadku way wada yaqaanaan, qof kasta wuu garanayaa maanta aabahay waxaa ahay meeshaa ka imi. Aabahayna Cabdinuur Khaliif Shidaa la dhahaa. Qabiil kastana dee kale annaga meesheena qof kastana anaysdee waxbuu leeyahay wax lagu garto. Aabahay Cabdinuur Khaliif Shidaa la dhahaa, mafahanti? Bal waa kane, inta isku tagtaan reer Mahadow, Majeerteenow, Daaroodow, Soomaaliya, inta isku tagtaan ninkaa wax ha sheego, in ayihiisa ha sheego. Hadduu run sheegayo ha abtirsado, ha sheego qof la yaqaana. Gaalkacyo dee walaal dadku waa wada joogaan, dadku ways yaqaanaan. Ha dhaho in ayahayga waa hebel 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 oo hebel. Aniga maanta fiiri, Maxamed Goobe nin la dhaho baa kusoo dhegay. Maxamed Goobe markaa kusoo dhegay waa la keenay dee. Maxamed Goobe dadku waa yaqaanaan. Isla markii waa la fiiri, waa laga soo garsaaray, waxaa laga soo dhaadhiciyay ilmihiis inuu soo doonto. Awalba nin fiican buu ahaan, horaaba niigu sheegay, laakiin dadku way garteen dee. Maxamed Goobe oo Leelkasa ah dee cid tiri ma lahan, ma naqaano. Qof kasta intuu soo orduu yiri haa in adeerkay weeye, laakiin ninkan cid dhihi karta maanta waa inay hebel hebel ma jirto. Aniga waxa ugu muhiimsan oo rabo waxa weeye ninkaa inuu dhaho hebel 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 baa i dhalay dee. Ninkaa inuu sheego dee qabiilkiisa ee maxaa la dhahaaye, waxay dee magacay leeyihiin reerkooda, adeeradiis, awowayaashiisa dee. Ilaa aniga fiiri, Khaliif ma cid baa taqaanaa? Qarniyuu ka hor buu dhintay, Ilaahay u naxariisto, waa awoowahay. Cid aragti ma jirto, aniga ma arkin mana aqaani, laakiin dadku way yaqaanaan. Fiiri, because Soomaalidu waa in istaqaana dee, qof aan garanayn ma jiro. Ninka abtiriskiisaa u baahanahay. Hadduu asaga rabin inuu hadlo, walaali Khaalid Mullaa ku dheganahay ninkaas. Horta Khaalid baan iiga sheekeynaya. Ninkaas Maxamed Caddaa looga yaqaana wadankii. Naag buu guursado, 7 biri bay kaga carartay. Waa nin khaniis ah. Waxa weeyaan ninka ugu horeysa oo 7 biri looga dhahay. Markaas buu rabaa ninii naag wax iska dhalay oo wax dhali kara inuu dhex galo. Khaniis weeyaan Maxamed Cad, qof kastaa yaqaana. Ay, naag buu guursada, wuxuu kaa dhaadhiciyay nin ragaba ahay. Naag buu aaday, maxay oga carartay? Bal ha sheego. Waa kaasi big 7 biri ma fariisan. Waxaa igu soo dhacday qisadiisa markaa maqlay, dalaq damti la sheegayay waa asaga. Waxbaa la dalqiiriyo dam dhahay, ma maqasheen? Waa asaga. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dhaho ninii naag wax dhali kara. Haddii si loo eegana ninii naagdee Ayakaa iska kaa xiga. Maanta annagoo saa iskugu gubanay baa waxaa dhici karta beri inaad dadka iskugu jeclaano. Maxaa ka ogtihiin? Waxba. Buu rabaa inuu dhex istaago kaa gado. Wiil baa la dhalay, gabar baa la dhalin, hebel baa la fuulay, hebel kalaa la tawray, hebel baa gaal la siiyey. No, adiga backgroundkaaga walaal dib ugu laabo. Adigu wax ma dhali kartid, khaniis baa tahay. 7 beri baa lagaaga orday. Haye, maxaa lagaaga naagtu maxay u carartay? Mahad waaba nin ragoo lagu dhegan yahay oo laleeyahay waxbaa dhashay. Haye, adiga xaggee ka socotaa walaal? 7 beri abbahaa cun, khaniis eh kaas ciilkiisa ay haya. 7 days baa tahay, 7 days wax mataraa tahay, laga roone khaniis futadu intaasay kula eg tahay. Haye, kaas aniga inaag dhex istaagaysaa talaq yaa ku yiri shoolada Caasho. Iga daa, stress baaba igu dhacay, madaxa xanuun dadkan saa ugu dhex jiran, fahantiin? Waxaa ishooda inay ugu dhacdaa wallahi ka baqaya. Cuqubay leeyihiin dadka masaakiinta moogta. Ma qalqalin, madaxa ay xanuunay, soo bini aadan miihi. Idinkuma xanuunsataan dee, aniga madaxa ay xanuunay, ma fahantay? Maadaama stress igu furan yahay, madaxa zaaid ii xanuunaya, ma fahantay? Marka saas darteed madaxa markuu ku xanuuno dee laysma giijiyo walaal. Nafteyda yartaa waan jeclaa, madaxii baa i xanuunay, wax kale igama xanuuninaya. Waxaan sheegaya dee baa madaxu iga xanuunay. Marka qaniiska naagtiisa 7 biri oga carartay hala keena dee. Naagtii baa la keenayaa xitaa sheeku hayaa carartay duunaa faarayay ka bixin. Walaal, nin naagtiisa haysan waayey, gogasha ku kaafin waayey baa raba inuu ninay naag isfuulay oo wax iska dhalay inuu dhex galo. Gadaal noloshaada u fiiri dib. Gaalkacyo Maxamed Cadde naagta ka oroday, haye, wuxuu ku leeyahay marka bahalkii wey ninka qabiilkiisa ha keeno iyo abtiriskiisa. At least asagu qaniis ba ha iska ahaadee, dee waa ree islaan, waa la yaqaanaa. Laakiin kan kaluuftada igu wato dee saasoo kale waa in loo yaqaanaayo la keenaa. Hala soo sheego marka, ha sheegaan runta hadday ka hadlayaan. Ninka abtiriskiisa ha keenaan hadduu garac ahayn. Haddii kale soomaa far baa ku godan dee, maa calaamad su-aal baa dul saaran. Khaniiskaasna walaal u qora 7 days, 7 days. Caannimo hadday noqoto walaal, caan baa raadinaysaa bay ku leedahay. Maxaa caannimadaa raadinaya? Maxay tahay caannimo ay hartay? Qof ay garanayn baa jira maanta. Caannimada walaal adiha hor cararin, qof ay aqoonin oo ay arkin baa jira. Waa meede. Laakiin ninka toddobada bir looga cararaa rabaa aniga warkiisa, maadaama ninkaas toddobada bir looga cararay, ninka intuu iisoo kaxaysto ii keenay, waxaan rabaa inuu haddana soo sheego qabiilka ninka uu yahay iyo dee abtiriskiisa iyo faraciisa waa in la keenaa. Khaalid Mule waa khaniis. Khaalid Mule 7 beri baa looga cararay. Khaalid Mule damdalaq waaye, waxa ma qabto, wax matara weeyaan, lagaroone gacanta bidix buu tuurtaa. Khaalid Mule ftadaa laga dubeeyaa. Khaalid Mule lacagtii lagu dubeyn lahaa buu gurtaa. Haye, Khaalid lacagtii ftada looga fuuli lahaa buu TikTok ka dhex gurtaa, waa tuugsadaa, TikTok ka tuugsadaaye. Yaa wax ka bedeli kara? Ninka keliya lacagtii lagu fuuli lahaa gurta wey. Khaalid waa beeriq, istakfir lana, iga tag. Naagtiisana waxaa la dhahaa Nafiso. Allah hoogayo bay. Naagtiisa Nafisaa la dhahaa, ma fahanti? Ka carartay naagti, ka carartay Nafisa meeda dhaha. Caasho intaad kiiskeeda gelin, Nafisaa laga war doona walaalo. Khaalidow, Nafiso meeda walaal? Nafiso warkeeda keende. Nafiso kasoo garbax walaal, 7 beri waa dulman tahay. Nafisa cadaalad bay rabtaa. Anuu rabaa inuu faarayga soo galo. Adigii baa walaal edabdaradaada fiiri. Anaa soo maxaa bal hadda fiiri ninkaas maanta haddaa caayi lahaa anoo isagoo ila hadlin, dee waxbaa xal dhihi lahaa, gardaray ku haysataa moogta. Shooladan u oolin reer Mahad intay soo ordeen soomay soo dhexgelin aka xaaxaawiyaan. Naag aniga waxay dhihi kartana ma jirto, naag afaarahayga ka hadli kartana ma jirto. Carar waa tee dhahdayn adeerkay weeye.
Cid dhihi karta ma jirto, because isagaa afaarayga soo gala. Maanaa iri soo doono. Intuu nin ii keenay TikTok ma yiri waa dhilo, misku raaceen? Haa dee, I don't care. Anna waa sheegayaa wuxuu yahay. Arka walaal, lacag ku filana siiya, bal xoogaa ha nastee. Futadii awalba iyadoo bohol noqotay ba haddana kursigii waxaa ku yiri lafihii baa soo bixi raba mardhow. Suu u fadhiyey, tuugsi ugu fadhiyey, bala ku degta tuugsi badanaa. Soomaalidu dad bay tuugsi ku caayi jirta, laakiin hadda waxaa maqli jira dariskaa ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow, laga barayba laga badi baa maqli jira. Tuugsiga koobka waa laga qaaday dee, dad baa koobka qaaday ku dhahaya anaa laandheere. Haye, marka qof dambe oo tuugsi lagu caayi karo jirto dee. Loogayo baaye, ilaahayow maxaa ii keenay, maxaa ii keenay inaad tiraahdaa balana, maxaa iga soo doontay? Wallaahi bilaahi, ilaahay baa ii kaa keenay. Ciil baaba kuu qaba adi, ciil gooniya. Ma xasuusataa hadda kahor taleefanka hooyadaas siilka ka us khaniis baa tahay adiga, cuqdad gooniyaaba kuu hayaba. Markaasaa shooladeeda dalaq. Ilaahay ma kuu hiiliyaa? Ilaahay baa ii hiiliya dee. Labada ninoo adduunka ugu necbaaba ilaahay TikTok ii keenay. Markaasay isa soo raaceen. Haye, maraa isaki maanta waaba kaa gartaaganaya, gar iyo gardaraba aniga weeyaan qofka saxan. Maxaa kusoo geliya faareyga? Yaa ku yiri mahad iisoo fariisi? Yaa cidda ku tiri wa-ayo mahad soo kaxeeyo Caasho u keen? Khaladkii ugu horeeyay noloshaada aa gasha kaasuuba ahaaba inaad eedaan baabalana baa ku yiri. Haddaa xataa fiiri, aan horaan iigu sheegay, idinka waxaa ka fikiraysaan lacag, lacag, lacag. No senti yaana helin, hal senti dhexda ka daloola. Aniga adeer baahina bakti uma cuno. Haye, laakiin waxaa kuu sheegayaa inaanan deynayn dee shooladayda qofkii soo kulaalay inuu eedaa balan aan ku iri. Weliba aniga qof kale ma haysto. Fiir, qabiilada kale xitaa intay iisoo furtaan qolal dhilo maantana hay dhahaan ay caayaan. Meeqa qol baa aragteen oo lagu caayiyo oo Caasho sharmuuta lagu soo dul qoray sawirkayga? Haye, wallaahi bayna kuleel ii qabow toona igu hayn. Laakiin nin aniga iga dhaadhicinaya in adeertaaba ahay oo MJ baan ku difaacaa TikTok, aniga nin kale intuu iisoo qabto idhahaya miyaa sharmuuto, ha ka yaabin. At least xitaa haddaanan sinti ku helin baa ku iri, 1 yuuro cidaa uga baahanaya ma jirto. Laakiin adeer waa iska kaa celinayaa dee, waa iska kaa celinayaa. Afkayga ilaahay wuxuu ii siiyey inaan ku ciilbaxo. Idinku laakiin masaakiin baa tihiin, idinkoo rag isku sheegaya xataa waa hadal waa isaga kii celin laadiin oo anaad iisoo kaxaysanaysaan soo qabiil oo dhan anaa isugu kee tegaysaan. Maxaa iga bedesheen dee? Sawirka beebiga ka qaad lagama qaaday. Gabadhan xuquuq bay rabtaa dee. Khaalid Mulley mahad bay dul saaran tahay. Horta abtiriska hala keeno walaal. Ninkan car hala sheego ninuu adeerkiisa amba ayeeyadiisa, awowihiisan ka wada, awowihiisa amba wax un wax u ah hala sheego. Haye, gabadhaydana cadaalad bay rabtaa walaal. See loo qaadaa gabadha? Waa la dafiradee gabadha. Ninka wuxuu yidhi ma dhalin. Haye, nin kaloo in adeerkaya qol soo furay wuu dhegaysta dee, kama qaban. Walaal, gabadha madaa ka dhalay xataa ma oran, waa qaldan tahay ma oran, sax weeyaan buu yidhi dee. Khalad iyo saxba adaa saxan, mahadoo ku soco naagta. Haye, sheekadaas marka walaal in la keeno TikTok oo nin la iisoo fariisiiyo oo marka waxaa laga gadayaa gabadha meesha see looga qaadaa gabadha? Gabadha waxay rabtaa, waa la dulmiyey, cadaalad bay rabtaa. Anna sidoo kale. Aabihiin cuna.
Abaayo, waan ku salaamay.
Lagaa qaada buu soo dhowo.
Waan dhawahay abaayo. Hal talaan rabaa inaan kugu darsado. Cunuga inaan meesha ka qaadaan rabaa.